Dhegaysanayo idilkiinba kusoo dhowaada warka subaxnimo ee Hiiraanweyn. Qodobada warkeena subaxnimo saakay ugu daroon waxaa ka mid ah ciidamo loo diyaariyey inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad oo lagu soo bandhigay degmada Dhabbad ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo jiha cusub kaga dhawaaqay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Wafdi uu hogaaminayo xildhibaano ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo lagu soo dhoweeyey degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo koox ka ganacsata maandooriyaha oo xalay ku dhex maray magaalada Garowe. Dibaddana qodobka ugu doorka roon warka subaxnimo saake waxaa ka mid ah nin Falastiini ah oo toogasho ku dilay aabba Israa'iil ah iyo wiilkiisa.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Inta aad soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka subaxnimo. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa subaxnimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Agosto sanadka 2023. Saaki halkan waxaa idinkaga waramaya Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Aynu ku bilownay mas-uuliyiin heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa wada dadaalo ay dadka deegaanka ay ugu qayb qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab wejigiisa labaad. Xildhibaano heer federaal ah ayaa ka qayb galay bandhigii heerkii ugu horreysay ee ciidamo deegaanka ah oo lagu soo bandhigay degmada Dhabbad ee gobolka Galgaduud. Waxaana halkaa ka hadlay mas-uuliyiin, xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxa ayna ciidamada deegaanka ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaan wejigiisa labaad oo ka bilaabanaya qeybo ka mida gobolka Galgaduud.
Halkaan ku sugannahay waa degmada Dhabbad ay ku diyaarsan yihiin ciidamada beesha Weerdhaceed, una diyaara in ay ka qayb qaataan xoraynta iyo la dagaalanka argagixisada deegaanada Soomaaliya dhammaan ay kaga sugan yihiin, una diyaara inay ka gacan siiyaan dowladda hadduu Ilaahay idno, oo arrintaas ay halkan aan u nimid.
Ciidankan waa ciidan si mutadawacnimaha isku diyaargareeyey, waana fayskii koowaad. Ciidanka beeshu wuxuu noqon doonaa fays labaad iyo fays saddexaad buu yeelan doonaa. Xildhibaanka federaalkana mas-uuliyaddiisii waa gutay inuu maaragtay cadowga Soomaaliyeed abaabulkiisa qayb ka noqdo. Annaguna haddii Ilaahay maadaanu nahay kuwii Galmudug, waxaanu ku taageeri doonaa inta maaragtay karaankayaga ah inaannu ka qayb qaadanno insha Allahu. Ciidanku intaan ma ahan, dadkan deegaanku furimo badan baa ku furan. Ciidanka deegaankan waa isqaybiyey, inuu cadowga Soomaaliyeed la dirana diyaar buu u yahay, kuwa deegaanka ku dhuumaalaysanaya inuu ka saarana diyaar buu u yahay. Hoggaanka federaalkana waa ku taageeraynaa hawshaas.
Sida aad noogu sheegteenba, ciidankan ciidan ka tira badan iyo deegaan dad ka tira badan intuba ay diyaarsan yihiin oo qayb yar wey aad nagu tiraahdeen. Insha Allahu qaybaha kalena waxaan ka rajaynaynaa inaad ku soo dari doontaan haddii Ilaahay idmo. Maantayna waa ifaalo fiican sida aad diyaarka ugu tihiin dowladnimada inaad ka qayb qaadataan Soomaaliya. Xildhibaan Qaasimna uu nagu hogaaminayo.
Ciidankan waa dafcaddii koowaad oo deegaanadan loogu talagalay inay ka qayb qaataan xoraynta cadowga iyo la dirirka argagixisada Al-Shabaab iyo kuwa la midka ah. Sidaa la socotaan, baaqii Madaxweyne Xasan Sheikh ku aadanaa la dagaalanka argagixisada deegaankan Dhabbad iyo agaaradeeda, waad arkaysaan mas-uuliyiinteedii federaal intaba iyo ciidamadii kaleba waa ka jawaabeen, iyo saraakiishiiba waxay uga jawaabeen inay diyaar u yihiin, qaybna ka qaadan doonaan si buuxda inay kaga qayb qaataan la dagaalanka argagixisada. Isla markaasna sidaad la socotaan, 2008-dii waxay qayb ka ahaayeen la dagaalanka argagixisada, xoraynta deegaanada Dhuusamareeb, Guraceel Iyo Wabxo gacantii birta ahayd ay ku qabteen cadowga la dagaalankiisana taariikhdaa caddaysay oo hore u sheegtay. Ma jiraan dagaal lala dagaalamay argixisada Al-Shabaab iyo kuwa la midka ahi ee ka dhacay deegaanadan. Waxaa hormuud u ahaa oo saldhig u ahaa oo kaalin mugla ka qaatay ciidamada hadda aad arkaysaan oo deegaanadan Dhabbad iyo Caabudwaaq iyo Balanballe intaba la xiriira.
Runtii waa dufcaddii koowaad ciidamadii beesha oo tabarucaad isu soo xilqaamay oo inay la dagaalamaan Shabaab meel kastoo joogaan. Runtiina horey bay ula dagaalamhayeen. Waad fahmi kartaa meeshaan colaadaha iyo howlaha ka jira. Ciidankan marka qayb waa isqaybiyeen beeshu, qaybna caruurihii iyo dumarkii maadaama la gowrgowracayay difaacaysaa, qaybna Shabaab bay la dagaalamaysaa, qaybo badanna waa soo socdaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sharaftii iyo karaamada aad muujiseen iyo sidaad dalkiina rabtaan inaad u difaacdaan iyo dadkiinaba.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo degmada Dhabbad ee gobolka Galgaduud kusoo bandhigay ee ciidan u diyaarsan la dagaalanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, ciidanka xoogga dalka oo garabsanaya xoogga deegaanka ayaa jiha cusub ugu dhaqaaqay magaalada Ceelbuur oo la doonayo in looga saaro kooxda Al-Shabaab. Ciidamadan oo ka ambabaxay magaalada Gurceel ayaa kusii jeeda deegaanka Jaw oo 50 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan Gurceel. Jaw waxay ku taallaa goob istaraatiiji ah oo xiriirisa Ceelbuur iyo Gurceel. Ciidamo gelinkii dambe oo shalay ka ambabaxay Gurceel ayaana raacay dambe Jimcihii ka baxay dhabbihii ay ciidamadu ay qaadeen. Taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad Gaashaale Cabdifataax Xuruuse Daahir ayaa hogaaminayay ciidanka ka ruqaansaday magaalada Gurceel. Kal hore, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulaahi Cali Caanood ayaa tilmaamay in ciidamadu hadda ay ku sugan yihiin tuulada Dhagaxweyne oo 7 kilomitir u jirta deegaanka Jow. Ciidamadu waxa ay ku sugan yihiin jiidda loo cayimay oo ay ka howlgeli lahaayeen marka dagaalku uu bilowdo, ayuu yidhi afhayeenka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamadan ayuu qorshuhu yahay in Al-Shabaab ay kaga sifeeyaan inta u dhexaysa deegaanka Jow iyo Burjad oo qiyaastii 20 kilomitir u jirta. Ciidamada ay ku fidin doonaan tuulooyinka hoostaga deegaano iyo dhulka miyiga ah. Ceelbuur waa xudunta howlgalka ka socda deegaanada Galmudug, waxaana goobta ugu muhiimsan ee Al-Shabaab haatan ay kaga sugan yihiin gobolada dhexe ee dalka. Markaan waxaan aadaynaa dhinacaas iyo Puntland. Ee dagaal u dhexeeyay ciidanka maamulka Puntland iyo koox ka ganacsata maandooriyaha ayaa xalay waxa uu ku dhex maray magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, sida qodob-wareedkani uu ku eegayo waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxaa xalay martigelisay dagaal u dhexeeyay ciidamada amniga Puntland iyo koox ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriya. Dagaalkan ayaa socday saacado, markii dambe ciidanka ayaa ku guuleystay in ay kala eryaan raggii maandooriyaha ka ganacsanayay. Taliye ku-xigeenka saldhigga Israac ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalkaas iyo sida uu dagaalkan uu ku bilowday.
Aragteen oo caawa ka dhacday saldhigga Israac, waxay marka hore ku bilaabmatay wiilkaa gabanka ayaa ujeedaan oo madaxa liifka lagala dhacay oo la dhaawacay. Niman cabsan oo sarqaan ah baa gaari ayagoo xawli ku wada baabuur gaarigii ka horreeyey bay fitada kaga dhaceen. Hadday ku dhaceen, khaladkii ma idinkaala ma cid kalaala, ayagoo aan hubin taraafika u yeeran baa ninkii gacanqaadkaa loo geystay, waa la dhaawacay, saldhiggaa la keenay, waxaa la qoran loo ku ridaan loo xiro. Warkaan waa bedelan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, dhakhtar buu u baahan yahay, waxa wadaan joojiye. Waa anugu waa soo wacay taliyihii saldhiggaa soo wacay, saasaa jidha, mar maxaa idinkaasa waa idiin imaanaa. Intaa hadduu hadalku ahaa waaba loo kala baxay, saldhigga waa qabsanaa, waxa maxaabiis meesha ku jidhana waa sii daynayna. Sidii baanu ku soo dhaqaaqnay saldhigga haddii isweer laga qabtay waa soo dhaqaaqnay, meeshii baanu nimi. Adugu xabad baa dhex mardhay ciidankii iyo nimankii mooryaantahaa. Kadibna waxay dalbadeen gurmad gaari tadnika ah Baa u soo baxay iyo gawaari kale. Isla markiiba annaguna ribood baanu wacnay, waxaan la xiriirnay madaxda ciidanka xukunta oo degan bayska Ligle. Ayagana ciidan baa laga soo dabadiray oo ciidankii soo baxay qaybna dhexdaa lagu qabtay. Kurmadkii dambena iyagoo halkaa xabadda ka ridiyey, weli annagu halkaan difaaca iskugu jirna aan la soo gaarin bay dib u celiyeen. Waxa meesha ka dhacay inahaasay ahayd. Khasaaraha hal ninoo dhaawac fududa baa lai sheegay. Arrintuna intaasay ku bilaamatay. Dee waxaa fidmaka taliska ama ka shaqaynaya amni darrada iyo siyaabaha khaldan waa dadkaas ku xiriira muqaadaraadka. Inta u gurminaysana waa inta la midka ah, laakiin wax la wada qabay ama operation wada fulayey oo lala qabay ma ahayn. Ciddii waday iyo intii halkan wiilkaa xunkaa dhibta u geysatay saldhigana weerdhabay ku ekaanaysaa wixii baalkii. Insha Allah biidnillahi tacaala ayagana waa lasoo xiriyaa, sharciga la horkeenaya. Qofku cabtow ha ahaado ama khalad ha galo ama dembi ha galo, bayska ay ka tirsan yihiin oo ay sheegteen qaybtood waa Ligle, waa ciidanka kumaandoosta Danab weeye.
Wax xiriir ama la samayseen taliyaha ciidanka Danab Jimcaale?
Waa la sameynay, wuuba ku soo baxa, ciidanna waa soo dira.
Kaasi wuxuu ahaa taliyaha qeybta saldhigga Israac oo ka hadlayay dagaal xali dhex maray ciidamada laamaha amniga Puntland iyo koox ka ganacsata waxyaabaha maanka dooriya. Bal markan Jubbaland ayaan aadaynaa. Wafdi ay hogaaminayeen xildhibaano ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Mustafa Cali Caddow ayaa faahfaahinta warkan soo jeedinaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa farxad noo inaan soo dhaweyno xildhibaankeenii aan jeclayn, Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare, oo ah xildhibaanada mataqaanaa ee Jubbaland ka soo gala dowladda federaalka, aana ninkan ugu firfircoon ee haddaan deegaanka nahay mataqaanaa kalsoonida ugu badan u hayno. Xildhibaan, soo dhawow, aad baan kusoo dhaweynaynaa magaalada Dhobley, kusoo dhawow. Waan ku sugaynay runtii, farxad bay noo tahay maanta noo timaado oo soo booqato. Xildhibaanku haddaan nahay Jubbaland, khaasatan magaalada Dhobley, aad iyo aad buu noola shaqeeya. Waxa waxaa nooga baahan dowladda federaalka ama wixii mataqaanaa kaalmo ah, aad iyo aad buu safka hore ugu jiraa. Waxaan leenahay xildhibaan soo dhawow, Ilahayna cimrigaaga ha raajiyo, adigoo kalena ummadda Allah ku badiyo. Annagu nabad baan nahay, Dhobley oo nabad ah oo magaaladaadii ah oo shacabku jecel uu joogo. Ku soo dhawow, xildhibaan.
Oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, kana mid ah deegaanada aan ku matalo Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u imid inaan u kurgalo xaaladaha kala duwan ee degmada ay ku sugan tahay, xagga horumarineed iyo xagga bulsho iyo xag ganacsiba. Waxaan aad iyo aad u mahad celinayaa maamulka degmada Dhobley qaybihiisa kala duwan iyo shacabka sida weyn ay igu soo dhoweeyeen. Insha Allah haddii Ilaah karaa noqdo inta aan joogo degmada aan ku suganahay.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Xasan Yare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxa uu gaaray degmada Dhobley, halkaasoo uu kaga sugan yahay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Qodobadii gudaha ayay intaas ahaayeen. Dibaddana qodobka ugu doorkaroon waxa uu noqonayaa nin Falastiini ah ayaa toogasho ku dilay Laba qof oo Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa Daanta Galbeed ee la haysto, sida ay sheegayaan militariga Israa'iil. Labada nin ayaa kala ahaa aabba iyo wiil uu dhalay, ayaana lagu toogtay meel u dhow goob lagu dhaqo baabuurta oo ku taalla tuulada Hawre ee Falastiin. Ciidamada Israa'iil ayaana sheegay inay ka baadigoobayaan ninka dilka geystay oo bastoolad ku hubaysnaa, waxayna jidgooyin ka samaysteen agagaarka goobta weerarka ka dhacay. Afhayeen u hadlayay ambalaasta Israa'iil ayaa xaqiijiyey in laba qof ay ku dhinteen toogashada. Deegaanka Hawre ee waqooyiga Daanta Galbeed waxaa horey ugu dhacay weeraro lagu hobtay oo lagu qaaday Israa'iiliyiinta iyo weeraro argoosi ah oo ay dadka Yuhuudda u geystaan dadka Falastiiniyiinta ah. Rabshadaha ka socda Daanta Galbeed ayaa kaga sii dartay 15kii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoona weeraro joogtaa Israa'iil ay ku qaadaysay wadooyinka Falastiin. Israa'iil waxa ay ku qabsatay Daanta Galbeed dagaal dhacay sanadkii 1967-dii, waxayna tan iyo markaas dhistay tobanaan deegaano oo dalalka intooda badan ay u arkaan sharci darro. Falastiiniyiin ayaa ismaamulkooda ku xadidan Daanta Galbeed oo keliya, waxayna weli u kala qaybsan yihiin maamulka ay reer galbeedku ka taagan yihiin ee Islaamiyiinta ah hubeysan ee Xamaas oo diidan wada noolaashaha Israa'iil, halka qaar ka mid ahna ay xukuumadda hadda ka jirta Israa'iil ay diidan yihiin dowladnimada Falastiin. Warkii subaxnimo aad kala socoteen raadiyaha Hiiraan Weyn saaka waa naga inta. Ciddii uu dhaafay isagoo maqal iyo qoraal ah waxay ka heli karaan bogaga internetka aynu ku leenahay hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810 4 gees kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa.